Ogeysiis muhiima: shirkadda Dahabshiil waxay si rasmiya ugu wargelinaysaa dhammaanba macaamiisheeda inaysan jirin wax qoraal ah oo ay shirkaddu ku daabacday internetka kuna saabsan deeq Rabadaan, deeq kaash ah oo lacag la'aan ah oo loogu talagalay dhammaanba Soomaalida ama wax la mid ah sida bakhtiyaa nasiibyo ama ballanqaadyo kale. Haddii aad aragto qoraallo noocaasa islamarkaasina aanu ku jirin bogga rasmiga ee shirkaddu ku leedahay Facebook ama X oo hore loogu yaqiinay Twitter, fadlan ogow inuu warkaasi uusan ka imanin shirkadda Dahabshiil, balse uu yahay mid lagu faafiyey bogag aan rasmi ahayn, kana mid ah kuwaan la xaqiijin ama aan ahayn verified. Shirkaddu waxay si cad u sheegaysaa in qoraallada noocaasi yihiin been abuur, ayna tahay inaan la aaminin, lagana fogaado in la booqdo ama la taabtaba linkiska ama xidhiidhiyaasha ku lifaaqan qoraalladaas. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa cid kastoo aragta qoraallada noocaasa inay si deg dega ugu gudbiso hay-adaha ay khusayso sida Facebook ama X, iyo sidoo kale la socodsiiso hay-adaha sharciga ee ku shaqada leh si tallaabo looga qaado.